Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo runtii oona idinku caajisinin, sababtoo ah wax badan oo ka midana horay waxaa laga yaabaa inaad ilaacadaha uga maqasheen iyo telefishinada. Waxyaala ka midana mas-uuliyiintii iga horreeyay baa ka hadlay. Dhowr qodob waxyaalaha noo qabsoomay isbeddelka kadib, waxyaalaha caqabadaheena hortaagan ee xalka u baahan iyo fariin la xidhiidha xagga qurba joogta inaan saddexdaa kusoo koobo. Maadaama uu aan isleeyahay su-aalaha dadku ay qabaan waqti in la siiyaa fiican, haddii aaban waqti helaba waxaan isleeyahay inaan hadda wixii nala weydiin lahaa kasii hordhaco waxaa ka fiican inaan dhegeysto oo deedna wixii su-aalaya jira marka aan ka jawaabno. Waad ogtihiin deegaankeennu in aada u fara badan wuxuu ku jiray dhibaatooyin fara badan oo ay ugu badneyd colaad iyo nabad la-aan. Dal ahaan xuquuqdii aan ku lahayna intaas colaadahaas ay jireen kamaynaan helin. Taas waxayna dhaxashiisay dadkeennu dhanka aqoonta, dhanka muxuu ahaa shaqooyinka, dhanka nolosha inay aada u hooseeyaan. Meesha ay joogaanna runtii ay tahay meel cid walba oo tagta ama ka warhaysa ay runtii ay ka naxayso. Intii isbeddelku dhacay baan anu ka hadlayaa, maadaama waxyaalaha hore aad xoogaa uga tihiin. Isbeddelkaas kadib waxaa lagu dadaalay in wax laga qabto baahiyaha shacabka, hadday tahay dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka xuquuqaha aasaasiga ah ee bini aadamku uu leeyahay, iyo dhanka isku xidhnaanta iyo midnimada shacabka. Waxaan aada iyo aad uga faraxsanahay maanta halka inaan si cad uga sheegi karo waxyaalaha qabsoomay ugu waaweyn ay tahay nabad wanaagsan, oo weliba nabadgelyo marka laga hadlayo waxaa loo kala qaadaa negative peace iyo positive peace. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta positive peace. Positive peace waxaa macnaheedu yahay nabadgelyo dadku ay xor yihiin. Way jirtaa meelo nabadgelyo ay ka jirto, laakiin caburis iyo dil iyo cagajugleyn iyo cabsi shacabka haystaa awgeed dadku ay u baqaan. Waddanaa jira haddana adduunka ka jiro qofkii kasoo baxa uu ku laaban oo ka hadlo oo dhib baan haysta yidhaha baa jira, ogtihiin. Marka deegaanka Soomaalidu positive peace baa ka jira. Guud ahaan shacabkuna way dareemayaan, waana arrin runtii keligan aanaan ku ammaanayn. Waxaan uga mahadnaqaynaa shacabka nabaddaas udhaxaadka u ah, ururadii hadda ka hor dagaalami jiray nabadda qaatay, iyaguna qaybta ka ah muxuu ahaa nabaddaas qayb bay ka yihiin. Hay-adaha amniga iyo deegaanku qayb bay ka yihiin. Dowladda federaalka ayaan ka tirsannahay oo runtii 6dii sane ee hadda Doctor Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha dalka ahaa deegaanka siisay xorriyad ballaaran oo dhanka siyaasadda iyo ismaamulka ah. Sidoo kalena arrintaasi ay suurtogelisay midnimo hogaamineed, maadaama hadda ka hor cidda ugu badan ee qaska ku wada ay ahaan jirtay cid kale, in fursaddaa la siiyey aan ka faa'iidaysano oo midnimo hogaamineed, midnimo shacab halkaa laga abuuro. Waxyaalaha noo qabsoomay waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo noo qabsoomay dhanka xuquuqul insaanka oo la socoteen deegaankeenu inuu ahaa meelaha dalka Itoobiya meelaha ugu xun ee lagu sheego muxuu ahaa tacdiyada ugu badan, dil, barakicin, caburis iyo xuquuqaha asaasiga biniaadamka oo ka jiri jirin deegaankeenu. Maanta waxa uu yahay meel runtii ka tilmaaman dalka oo aan odhan karno saacadda aan hadlayna wax maxaabiisa oo hadda siyaasad u xiran deegaankeena ma jiraan, haba yaraate, haba yaraate. Waxaa kale oo deegaanka ka hirgalay oo runtii aan odhan karnaa isagu waa wax wanaagsan oo dadkan ilbaxa ee hadda xagga ku nool ay fahmi karaan, xuquuqda xorriyatu qowlka la yidhaah, oo ah cabir lagu cabirayo kalsoonida dowladda. Haddii dowladda dadka ay caburiso, macnaheedu waxaa weye waxbay qarsanaysaa. Haddii dowladda dadka ay u ogolaato inay dadku hadlaan oo ay ogolaanshaba inay dowlad bixisaa ayna ahayn oo xuquuq asaasi oo bini aadamku leeyahay ah, waxay muujinaysaa kalsooni ah wixii aan gacanta ku hayno dadku waxbay ka sheegi karaan, iyo diyaargarow in lala doodi karo dadka iyo shacabka lala doodi karo. Waxyaalaha qabsoomay ka mid tahay xorriyadda diinta oo si guud dalka, sida aan sheegaya, xisbiga Barwaaqo berri buu dabaaldegayaa sanad guudadii shanaad ee la aasaasay. Waxaan makhraati u baahnayn in xorriyadda diinta, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee dalka Itoobiya, si weyn ay wax ugu soo kordheen. Waxaa aan wada ognahay in muxuu ahaayey ashcaarta diinta oo kale hadda ka hor hoos maaragtay loo wadi jiray oo laga cabsan jiray, laakiin hadda maalmaha ciidaha oo kale, Ramadaanta oo kale, Addis Ababa iyo meelaha dalka ka tirsan ilaa iyo madaxtooyada oo xarunta dalka looga taliya in dadka lagu afursiiyo yaa la maraya, oo wax soo kordhay oo wanaagsan.
Maadaama dalka Etoobiya dad kala duwan, qoomiyado kala duwan, diimo kala duwan, dhaqano kala duwan uu yahay, in la wada ixtiraamo dhammaan diimihii ka jiray, bilow fiican baa ka jira deegaankana. Taasi way caawisay xorriyadda xagga diinta ee dadkuna, oo shalay dhibaatooyinkii lagu sameynayay kow ka ahaydna meesha ma jirto. Waxaa kaloo xoogeystay oo isaguna fiican ganacsiga xorta, oo maanta aan odhan karno dhaqaalaha deegaanka oo aan qiyaasayno inuu 100 bilyan oo bir ka badan yahay GDP-ga deegaanku. Aasaaska ballaaran oo hadda ka hor aan jiri jirin oo ganacsiyeed ayaa ka jira. Ha u badnaadeen service sectorka oo ah dhanka hoteelada iyo cuntooyinka iyo waxyaalaha adeega ha u badnaadaan, dhanka beeraha, warshadaha oo bilow ah, gaar ahaan agroprocessing oo bilow ah. Sektarada noocaasi in bilow wanaagsan uu ka jiro, dad fara badan oo dhaqaale ka sameynaya, qurba joog ay ku jiraan uu jiro. Dhanka wax soo saarka waxaa lagu guuleystay 6dii sano ee isbeddelka saddex jibaar dhulka la beero in la kordhiyo. Dadku inta badan way ka hadlaan, waxay yidhahdaan: "Maan dadku maan wax qorano, maan beeraha galo?" Deegaankeena ilaa iyo 10 milyan oo hektaar oo la qodi karo oo beeraha ku habboon inuu leeyahay la qiyaasaa. Ugu yaraan 10-ka milyan in la wada beero hadda maaha, waa generationska dhalan doona laftigooda dhulkii ay beeran lahaayeen, laakiin waxaan qiyaasaynaa 2 milyan ku dhawaad haddii la beero in damaanadda cuntada ee dadku ay u baahan yihiin la gaari karo. Hadda waxaa la gaaray ilaa iyo 1 milyan oo hektaar in la beero, iyadoo markii 6 sano ka hor xukuumadda isbeddelku dhacay ay ahayd 350,000 oo hektaar oo la qodi jiray. Taas waxqabadki faa'iidadeeda waxaa kow ka ah miciishada, oo iyadoo doolarkii isbedelay iyo birtii, haddana maanta oo kale waxaa wixii laga soo saaray gudaha deegaanka, sida qamadiga, hadhuudhka isugu jira geleyda iyo muxuu ahaa haruuryaraha, khudaarta, fruitska kala duwan, qiimahoodu uu macquul yahay maadaama production badan la soo saaray. Runtii waxyaalahaas oo weliba dadka dowladdu ayna gacanta keligeed ku hayn, laakiin dowladdu way taageertaa, laakiin shacabku ay soo saaranayaan. Runtii waxyaalaha qabsoomay ee waaweyn ayay ka mid tahay. Mustaqbalkana waad ogtihiin, dadku hadduu wax cunayo uun la soo bixin, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dad horumar ma noqonayaan. Waxaa kale oo iyaduna la balaariyey saaxadda siyaasadda, walow bilow ay noo tahay annaga oo fahankeedii weli xoogaa caqabad ka jiraan, haddana waad ogtihiin in hadda maanta afkaaro kala duwan oo siyaasadeed deegaanka lagu hayo, oo ururo ilaa iyo shan lix ah ha kala xoog badnaadaan ay deegaanka ka jiraan, la naqdiyi karo barnaamijyada dowladda iyo aragtidooda. Waxaana rajeynaynaa taasi inay u gudubto ilaa iyo doorashooyinka dambe, in si xor iyo xalaal loogu tartamo oo dadku ay bartaan dhaqankan ka jira meelahan jaarkan nahay, xitaa Soomaalida oo kale, Maraykan iyo kama hadlayna Ingiriise, in maaragtay xukunka aan la isku dilin, inaan la isku dilin haddii aan doorashooyin iyo nidaam iyo wax iman, maadaama aakhirka inta badan wax walba oo la dhiso dadka xukunka diida inay ka tagaan, aakhirka iyagoo ay gacantooda ku burburiyaan wax kastoo qabtaan. Inaan taana laftigeed dhaqankaas dadkeenu Soomaali ahaan inagu waa dad iska jecel waxyaalaha noocaasa, isbedelada iyo tartanada. Marka inaan taana muxuu ahayey aan ka shaqayno. Dal ahaanna waa la wadaa doorashooyinka dambe, xisbigu diyaargarowgu wadaa, annaguna waan wadnaa si maaragtay political spaceka loo ballaariyo, ururada ONLF, ururo kale, kuwo kaloo hadda abuurmaya, dhammaan in aanu saxaafadda iska dacaadeyno oo aan halkaa ku maranno oo wax kala sheegno. Macnaheedu maaha inaan col nahay. Mas-uuliyiinta ururku guryo dowladeed bay hadda degan yihiin, aad la socotaan, Jijiga joogaan. Sida halkan baa xisbiyada Social Democratic iyo Greenka iyo kuwa halkan ku tartamaya ay saxaafadii maalin walba uga wada hadlayaan, jaraadada wax isaga sheegayaan, nolosha kalena caadi ay ugu socoto. Xadaaradaas inaan gaadhno deegaankana nasiib uma helin. Saa daraaddeed hadda weli qofku markuu wax ka sheego, annagu aan sheegno inaanu cadow u nahay, cadow ka dhiganayno, ama iyagoo hadday naga sheegaan anigu aan cadow u aragno, arrinaba loo qaataa ma aha. Waa xifaaltan siyaasadeed, waana siyaasadduna waa nolosha biniaadamka mid ka mida weeyaan. Marka saa in dadkan bislaanshaha ay gaaraan waan rajeynaynaa. Debates TVda lagu qabto, la doodo, ciddii fikir dadka qancisa meesha ay la timaado inay maaragtay ay ku guuleysato. Dhanka inclusivity-ga qabaa'ilka deegaanka Soomaalida, Soomaali baan inaguna waan ognahay, weli organizing principle-ka guud ee dadkeenu ururo iyo afkaar ma gaadhin, weli identity buu salka ku haya. Sidaa daraaddeed dadku eega baarlamaanka deegaanku haddii 59 xisbi ay ku guuleystaan oo isku reera, looma arkayo inuu yahay baarlamaan inclusive. Laakiin haddii hal xisbi uu ku guuleysto, laakiin dadka miiska fadhiya ay kala qabaa'il kala duwan iyo kala deegaan yihiin, inclusive baa loo arkay. Sidaa daraaddeed xagga inclusivity-ga dadaal fiican baa runtii laga sameeyey, ka qaybgelinta dhammaan bulshada deegaanka ku nool.
Degmooyinka, gobollada dad ka soo jeeda inay maamulada heerarka kala duwan ay ka qayb qaataan. Walow arrinta noocaas ahayd dadyow diidana ay jiraan oo paradigm shift walba oo yimaada adduunka si sahla looma qaato. Marka fikir walba oo markaa soo kordha cadaawad baa ka hor imanaysa fikrada, waad ogtihiin tan iyo maaragtay ilaa diinteena ilaa wax walba. Haddii fikir cusub yimaado, ama fahandarra ha keento ama interestiyo markaa meesha yaalla ha keento, waa laga hor yimaadaa. Marka some of it waa expected in maaragtay kacdoon ka hor imanayo, laakiin deegaanka in la ballaariyo saaxadda siyaasadda waxaan qabnaa su'aal laga jawaabayo saxa inay ahayd, eega cidda naga dambaysaana ay ku qasbanaan doonto haddii la rabo deegaanku inuu sii wada noolaado, midnimo aan ka samayno dalka Ethiopia aan ka tirsannahay, aan tartan la galo haddii la rabo, in lagu qasban yahay inclusive political system in la abuuro, resource sharingka in inclusive laga noqdo, dadku ay dareemaan meeshan ay joogaan inay wax ka helayaan, shaqooyinka ay ka helayaan. Waxyaalaha qabsoomay kale waxaa ka mid ah in taariikhda deegaanka laga run sheego, oo maanta taariikh aan dadku raalli ka ahayn aan laga sheegin deegaanka, awal mayna jiri jirin baan odhan karnaa. Waxyaalaha muxuu ahaa iyaguna qabsoomay waxaa ka mid ah dhanka shaqa abuurka oo kale. Dad aad u fara badan baa shaqa loo abuuray. Haddaan soo qaadano dadka formal systemka dowladda civil servantiga gala ee deegaankanaga, xilligii isbeddel ilaa 60,000 bay ka yar, wax yar bay ka yaraayeen 60,000 shaqaalaha dowladda civil servantska. Maanta 138,000 ayaa kuwii hadda mushaar korarkii lasoo daayay bishan, 138,000 baa la qoray oo ciidamada ayna ku jirin. Marka waa laba laab oo waxyaalaha aan is idhaahdo xagga waan ka gaabinay communicationka dadka inaan la wadaagno, laakiin waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay shaqa abuurka caadiga ee kalena. Dad dhalinyaro aad u fara badan baa loo sameeya habeen iyo maalin, maadaama oo shaqa la'aantu aad u badan tahay, laakiin weli ma odhan karno wax maaragtay lagu faano oo weyn baa la gaadhay, laakiin dadaal fiican baa runtii ka jira. Waxyaalaha qabsoomay iyadana waxaa ka mid ah system building ama nidaam dhiska. Nidaam dhisku, saad ogtihiin, waa shuruucda waddanka. Inuu hadda waddanka aad joogtaan shuruucaad ku kala joogtaan, ka ugu yaree traffic ha noqdo, muxuu ahaye transport systemka ha noqdo, waraaqaha doonanaysaan ha noqdo, nidaam inuu jiro, system. Marka system buildingkana runtii bilow fiican baa jira in muxuu ahaye nidaamyo dadku ay fahmi karaan, mashaariicda in loo tartamo, qandaraas loo galo, financial management systemsku inay ahaadaan kuwo yani process maraya oo la ogyahay. Mararka qaarkood waxyaalaha dadku ay dhibsadaan, lacag maa la qaybiyo, lacag maa nala siiyo la yidhaho kale. Dowlad lacag qaybisa adduunka oo intay waddo soo istaago suuq qaybsaa ma jirto. Suulina kama qaybiso, meela kama qaybiso. Processes baa jira wax lagu dadka lagu gaarsiiyo. Marka in nidaamyada la sameeyo oo traditional qaabka aan u fikirayna nidaamka dowliga u naqaan aan ka guurno oo la casriyeeyo, runtii qiimo badan aan ku bixino iyo buuq badan, laakiin way socotaa. Xagga horumarka wax yar baa la soo jeediyey, laakiin waxaan af buuxa ku odhan karnaa waxaan tirtirsiinaa hadda 6dii sane ee isbeddelka iyo 30kii sane ka horreeyey wixii la dhisay sector walba. Waana wax dee qofkii waxaa sheegayn wax ka duwan haya uu ka doodi karo, uu meesha soo istaagi karo. Figures iyo data adduunka lagu kala baxa. Matalan, deegaanku 30kii sane u dambeeyey wuxuu lahaa sagaal isbitaal oo wax la sheegi karo, sagaal isbitaal, kow, laba, saddex waa la odhan karaa. Maanta waxaa shaqeeya 18 isbitaal, sagaal baa lagu daray dheeraad, waa 100% baa la odhan karaa. Waxaa socda ugu yaraan 15 isbitaal oo dheeraada oo sanad ama 2 sano gudahood ku shaqigeli doona. That means xilliga termika dowladdu uu dhamaado 2 sano kadib, ugu yaraan sagaalka iyo 15, 24 isbitaal cusub baa lagu daray wey. Iskuulaadka shan boarding baa jiray, 12 baa socda, walow qaarkood ay daaheen oo sanadka shan baan shaqo gelinaynaa, sanadka dambena lix kalaa shaqo gelaysa. Marka ugu yaraan shan baa jirtay, 12 baa lagu daray boardinada. Iskuulle ka badan 576 baa la sameeyey kala duwan. Tayada waan usoo noqon doonaa, waxbarashada hooseysa. Jidadka oo kale ilaa iyo 2000 oo kilomitir oo jid caddaha dadka isku xidha, oo runtii aad garanaysaan hooyooyinka iyo gabdhaha yarare weliba da-da yar lagu guursanayo ee uurka iyo ku rafaada ee muxuu ahaa dhalmada oo kale, jidad ay ambulansiyo ku yimaadaan oo lagu soo gaarsiiyo ayaa laga sameeyey deegaanka ilaa 2000 oo kilomitir. Jidadka laamida sidoo kale federaal ahaan dowladda federaalka iyo dowladda kililkuba jidad aada u fara badan oo ugu yaraan 1700 oo kilomitir yaa waxna bilow yihiin, waxna socdaan, waxna qorshaha ku jira. Dhanka laydhka oo kale, 80 magaalo oon leydh lahayn ba maanta iyo leydh deegaanka, oo leydhka 24-ka saaca 80 magaalo ayaa leydh 24 hourka ah leh. Waxyaalaha qabsoomay xagga horumarka ay ka mid yihiin. Dhanka biyaha oo kale, Jijiga laga bilaabo magaalooyinka waaweyn biyo ma lahayn.
Ugu yaraan ceelal ilaa 400 aan ka yaran baa la qoday, boreholeska ah, strategic borehole, taas oo runtii aada u yareysay halista dadku ay ugu jiraan inay abaar ay u leedaan. Mar walba oo horumarku kor u kaco, ceelal badan la qodo, jidad la sameeyo, isbitaalada la badiyo, mar walba halista natural disastersku ay dadka ku keeni karaan waa sii yaraanayaan. Resiliencyga dadku kor buu kacayaa, awoodda dadku kor bay u kacaysaa. Imaaraadka waad ogtihiin, roob kama doo, abaarna dad uma dhintaan. Marka abaartu qasab maaha in maadaama roobkii dii waayo dadku ay dhintaan. Haddii systemska ay shaqeynayaan oo biyihii iyo laydhkii iyo wadooyinkii iyo amba ay jiraan, dadku meel kasta uu joogo ku badbaadi karaa. Marka in resiliencyga dadka la adkeeyo, shaqooyin fiican baa runtii ka socda dhankaasa. Dhanka shaqa baan ka hadlay. Waxyaalaha caqabadaha hadda hor yaalla ee u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah, ugu horeysa, baahi saboolnimo baahsan baa jirta deegaanka iyo horumar la'aan aad aada u soo raagay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay si caadiya inaan la odhan waxaan dhisnay intaasoo kale kilometer, laakiin accelerated development bay u baahan tahay, si aada xawli ah in horumarka kaabayaasha dhaqaalaha in aada loo sameeyo, gaar ahaan urban development, magaalada, horumarinta magaalooyinka. Adduunka 55% baan filayaa hadda dadka adduunka ku nool waxay ku nool yihiin magaalooyin bay ku nool yihiin. 2050-ka waxaa la qiyaasayaa, qaarkiin baa koley xogta saxda inaad haysaan baan filayaa, in 70% dadka adduunka ku nool magaalay ku noolaanayaan. Therefore futureku waa urban development, magaalooyin, light, biyo, jidad, greenery, sport activitieska dadku ku noolaan karaan, amenities, social amenitieska leh in la sameeyo weeyaan. Dadaal fiican ayaa laga sameeyey Jijiga, Dhagax Buur, Qabridahar, Goday, afartaasaan xoogga saarnay. Laakiin magaalooyinka kalena hadda 13 magaala qorshaha ku jirta in iyagana bal wixii xagga la gaarsiiyo, laamiyadii wixii la gaarsiiyo. Dhaqaale badan haddii la helo wax badan baa la qaban karaa. Laakiin urban development, dadkeenu dhulka uu degan yahay tuulo tuulo in waddo loo geeyo kuma horumari karo. Waddankan hadda aad degan tihiin Sweden waddan ballaaran wey, waan ogahay, dadka ku nool ha yaraado. Marka in corridors la sameeyo, development corridors, meelo dadku ku ururaan ay ku nool yihiin oo noloshooda ay ku nool yihiin, dhulka kale soo harayna generationka dambe yimaada markuu dhaqaale helo uu samaysto weeye. Laakiin hadda qaabkaan u fikiraynay settlement patterniga aan rabno ee ah tuulo tuulo, dowladdii horena ay dhiiri gelinaysay dowlad tuulo tuulo in dadku ay u firqaan, service deliverygana way ku adag tahay. Kun qoys oo meel degan, 200 oo qoys oo meel degan, biyo ugeynteedu, leyrka ugeyntoodu, efficiency-gana way ku adag tahay horumar.